Soomaalidu meesha ay adduunka tagaanba waxaa weeyaan adduunka way qaali kareeyaan. Maxaa baray darawalkan doolar? Soomaali baa bartay. Ha isku soo jeedinina dadka. Dhallinyaro fara badan oo idinka mustaqbal adduunyo idinkugu soo maqan, diintoodu khatar bay ku jirtaa. Gabarh kastoo Soomaaliya waan jeclahay. Walaalayaalow, adeerayaalow, awowyaalow, lebiskiinna si wanaagsan u hagaajiya oo is astura. Caado aan ku arkay weeye Turkiga. Walaalayaalow, jidhkiinna astura. Maxaa guryahana looga ijaari waayey? Qofbaa guri ku jira, markaasuu maxaa la yidhahdaa, laga yaaba inuu iskaba tahriibaba, waaba dhaqaaqayba, qashinkii baa guriga ka buuxa, waa ku urayaa. Nin oday baa intuu balakoonka istaaguu saacaddaa Soomaaliya la hadlayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxammadin wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciina, ama bacd. Walaalayaal, walaalaha Soomaaliyeed ee Turkiga gaar ahaan ku nool, gaar ahaan dunida meelaheeda kala duwan ku nool, waxaan doonayaa inaan risaalo idinla wadaaga maanta aad iyo aad muhiim u ah, laakiin waxay ku socotaa risaaladani waddankan Turkiga dadka ku nool ee dhallinyarada iyo familada u badan. Dhowr qodob baan doonayaa inaan isku waaninno, dhowr qodob baan doonayaa inaan bulshadeenna ku wacyigelinno. Iga qabsada marka koowaad, qof qurbo tegey oo waddankiisii waddan aan ahayn yimid ma jiro ilaa dhibaatooyin badan ayuu kala kulmaa. Hadday dhibaatadaa noqoto dhibaatada xagga luqada ah, iyo hadday noqoto xagga dhaqanka, iyo hadday noqoto xagga nolosha, intaba dhibaatuu kala kulmaa. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, dhammaantiin horta waddan qurba ah baad joogtaan. Waa waddanku waa muslim, laakiin waa qurba. Qurbahana dhibkiisuu leeyahay, waa inaad ku tala gashaan ood ku xisaabtantaan. Qodobka kalea, dadkani caadaadka iyo dhaqamada waan ku kala duwannahay, xataa bahaaraadka cuntada lagu daro ayaan ku kala duwannahay. Nin oday baa maalin dhaweed guriga igu soo garaacay oo saa iga soo horjeeda. Wuxuu yidhi, waxaa weeye bahasha la yidhahdo luubaanta ayaannu shidannay, luubaanta. Markaasuu yidhi, bahal aan la joogi weynay, kari weynay ayaad shidateen buu yidhi. Waa luubaanta innagu aan ku raaxaysanayno iyo uunsiga ay Soomaalidu ay jeceshahay. Arag sida loo kala duwan yahay, waa tusaale wey. Bahaaraadka cuntada lagu darsanayo ayaa xataa noo kala duwan. Cuntadeenna sibay u uriyaan ama u carfiyaan, annagana cuntadooda sibaannu u carfinnaa. Waxaan u baahannahay inaan aad u ilaalinno, walaalayaalow, dhallinyarada khaasatan. Magaalo joognimo xumadu waa qaab ama waa tusaale ama waa calaamo ku tusinaya reer baadiyenimada. Sideedaba meel haddaad tagto, waddanka waa waddan nadaamsan, waa waddan dadkoodu hadalkoodu kooban yahay, waa dad aan qaylo badan lahayn, waa dad aan meelo istaagtaag fara badan aan lahayn. Waxaa weeye annaga istaaggeennu aad buu u fara badan yahay, socodkeennu aad buu u fara badan yahay. Xawaaladihii baan saa isu duban u dul tubannahay, oo hadda xawaaladaheenna haddiina laga xidho ha dhowto, innaga ayaa dembiga iska leh. Waan la sheekaystay dadka xawaaladaha mas-uulka ka ah, waxay leeyiin dadka waxaan samayna ma leh, qof walba laba saddex baa la socota. Xataa hadduu qof soo galo, kii soo qaatay ma tegaye, bannaanku ku sugayaa. Arrintaasi magaaladana dhibbay ku, waddankana dhib bay ku tahay, Soomaalidana dhib bay ku tahay. Xawaaladihii lacagaha aan ka qadan dhib bay ku tahay, dukaamadihii dukaamihii aan ka adeeganayna dhib bay ku tahay, meelihii wax laga cabbayey dhib bay ku noqonaysaa. Hadda maqaaxiyaa waa artay innaga Soomaalida horteesa u hor tumannahay. Qofka inuu qadeeyo oo baxo dantiisa raacdo waa la gartay, inuu maqaaxidii gudaheedii fadhiista intay furan tahayna waa la gartay, laakiin intaas oo meeloodoo layska tutuban yahay, walaalayaalow, wax wanaagsan ma aha. Sida aannu u soconno iyo qaababkaan u soconno iyo wakhtigaan soconno iyo qaylada badan iyo buuqa badan, walaalayaal, waxaasoo dhan in la iska ilaaliyo waa wax muhiima weeyaan. Dhallinyarada si khaasa waxaan ugula dardaarmayaa, waalidiintii carruurtan soo dirsatay ee Soomaaliya ka soo dirsatay, ogaada gabdhahaad soo dirsateen iyo wiilashaad soo dirsateen, waddankani dhallinyaradu salaadda ma ilaaliyaan. Mar haddaan waddankan salaadda ayna dhallinyaradu ilaalinin, dhallinyaro fara badan oo idinka mustaqbal adduunyo idinkugu soo maqan, diintoodu khatar bay ku jirtaa oo salaadoodu khatar bay ku jirtaa. Qof walbow ilmahaaga la soo hadal, wiilkaagii dhallinyarada ahaa iyo gabadhaad soo dirsatay la soo hadal, salaaddana kala hadal. Ayagana waxaa le, war salaadda ilaaliya oo diintiinna ilaashada. Waxaan doonayaa inaan xagga nadaafadda aan si gooni ah Soomaalida ogala hadlo. Maxaa guryahana looga ijaari waayey? Waxaa la yidhi guryaha Soomaalida waxaa looga ijaari waayey afar qodob ama shan qodob.
Horta waxaa la way nadaafad xun tihiin baa la yidhi. Qof baa guri ku jira, markaasuu maxaa la yidhahdaa, laga yaaba inuu iskaba tahriibaba, waaba dhaqaaqayba, qashinkii baa guriga ka buuxa, waa ku urayaa. Horta aan nadaafadda aad oogu dadaallo oo guryaha nadaafaddooda aan aad oogu dadaallo, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadoo lagu diida, waa dad badan tihiin baa la yidhi, oo waad marti badan tihiin, oo waad buuq badan tihiin. Nin oday baa intuu balakoonka istaaguu saacadda Soomaaliya la hadlayaa oo uu qaylayaa. Walaalayaalow, xagga nadaafadda iyo xagga nidaamkana aan ku dadaallo. Si khaasa waxaan oola hadlayaa gabdhahayga aan jeclahay ee Soomaaliyeed. Labadayda indhood baan wax badan ku arkay hooyo keligeed oo tagsi saaran oo darawalka hor fadhida. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaalow, waddankan aan joogno, bal waxaad fiirisaan gabadh keligeed oo darawal ag fadhida, bal fiiriya. Dhaqankooda ma aha. Wadammadii aan soo joogi jiro oo Masar iyana oo Carabahana waa saas oo kale. Soomaalidu hooyo gabadh keligeed oo dhallinyaro ah ama hooyo keligeed oo qof weyna yaa waxaad arkaysaa inay saaran tahay gaadhigii bay hore u fuulaysaa. Walaalayaal, dhaqanka ilaaliya. Khalad bay naga fahmayaan. Ninka darawalka wuu isweydiinayaa, wuxuu leeyahay, "Okay, qofka waa qof dumar eh, gadaal may fadhiisato?" Ine gabdhahoodii buu yaqaanaa oo gadaal fadhiisanaysa. Mid mid way dhici kartaa. Walaalayaalow, arrintaa dhaqanka ilaaliya oo gadaal fadhiista biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Lacagta marka laga hadlayo, intaas oo darawal baannu aragnay oo yidhi, "Doolar noo dhiib." Maxaa baray darawalkan doolar? Soomaali baa bartay. Ha isku soo jeedinina dadka. Waxaa kalood ogaataan oo ayadanaan aad u baraarujinayaa oo la ogaaday oo tajrubo ah oo cid ka murmi doonta ayna jirin, Soomaalidu meesha ay adduunka ka tagaanba waxaa weeyaan adduunka way qaali kareeyaan. Guryihii bay qaali ka dhigaan oo maciishadii bay meelo badan qaali ay ka dhigaan. Tani hadda way ku socotaa, xataa guryaha way isku fallisaan. Waxaa laga yaabaa inuu qofkan dhaho guriga waa intaa, mid kale u yimaado yidhaahdo, "Anaa intaa kaa siinaya." Sidaa daraaddeed waxaa weeyaan guryahan yeenan laysku yaan waddanka system buu leeyahay. Guryahooda in baa lagu kireeyaa, waxaa weeyaan ijaarku in buu leeyahay. Marka haddii aan annagu aan meel walba aan kicinno, soo iskuma soo jeedinayno bulshadii. Bulshadii baa marka dambena nacaysa, Turkadii baa marka dambena nacaysa. Halkan waxaan doonayaa inaan si khaasana Turkida aan oga mahad celiyo soo dhowaynta sharafta badan iyo minaxa waxbarasho ay dhallinyaradeenna ay u fureen iyo iqaamadaha, in kasta oo ay iqaamadaha hadda waayahan aad u adkeeyeen oo arrintaa ay safaaradda iyo jaaliyadduba hadda ay u socdaan sidii loo xallin lahaa haddii alla yidhaahdo. Haddanana si guud waan oga mahad celinayaa soo dhowaynta guud iyo dulqaadka ay noo samaynayaan ama ay noo muujinayaan Turkida biidnillahi caza wajal. Hadduu dhaqankeennu wanaagsanaado, hadduu isku xidhkeennu wanaagsanaado, hadday sharafteenna iyo noolaanshaha waddankan aannu qurxinno, waan kala sii dhowaanaynaa. Jaaliyadda loogu jecel yahay ayaannu noqon doonnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka guryaha ayaan laysku qaaliyaynin, doolarka meelaha lala ordayana ha la joojiyo. Hooyo Soomaaliyeed baan arkay oo dukaan ka adeeganaysa oo intay jeebkeeda gacanta gelisay tidhi, "Ma hayo teelle eh, ee doolarka ma ku adeeganaysaa?" Halkaa weeye meesha laydin yacni dhibku ka imaan doono. Waagaannu Masar joognay waxay dhaheen Masaaridu, maanta haddii ay dhibaato dhici lahayd waan jeclaan lahayn, waayo Soomaalida guryaheeda intaan u daadanno ayaannu doolar ka soo daldalan lahayn. Haddii lagugu ogaado marka inaad tahay qof doolar socdo ah, way dhib yartahay in lagula colloobo oo ay bulshaduna kula collowdo, hadhowtana dadka la dhacaya aad noqoto, guryahana markii lagaa ijaaraya takaasidana lagu yidhaahdo, "Doolar noo dhiib." Arrimahaasoo dhan aan ilaalinno, aan ilaalinna. Mar labaad waan ku celinayaa, sharafta diinteenna iyo sharafta Soomaalinimadeenna intaba aan ilaalinno meel walboon adduunka aan ka joognaba. Gabdhaha Soomaaliyeed si gooni ah yaryarka ah, lebiskiinna waa idin jeclahay. Gabdhahaygii baad tihiin, xaaskaygaad la mid tihiin, eeddooyinkay baad la mid tihiin. Gabarh kastoo Soomaaliya waan jeclahay. Walaalayaalow, adeerayaalow, awowyaalow, lebiskiinna si wanaagsan u hagaajiya oo is-astura oo xijaabkii ku soo noqda, oo meesha aad ragga lugahooda meeshay geeyaan loogu talagalay sunnada ay raggu geeyaan oo dhan bay maryihii idiin marayaan, raggina sarwaalladii dhulkay wada jiidayaan. Walaalayaalow, kor u qaada. Gabadh walba kubkeeda inay bannaanka soo dhigto waa arrin aan hadda ku arkay, caado aan ku arkay weeye Turkiga. Walaalayaalow, jidhkiinna astura oo sharaftiinna Soomaalinimo ilaaliya, oo xaggiinna yaan looga soo dhicin. Xagga diinta iyo sharafta Soomaaliyeed yaan xaggiinna looga soo dhicin. Haddaad gabdho yaryara tihiin, waan ogahay inay arrin culus idin haysato oo aad waddan qurbe a joogtaan. 6 iyo 17 jir la soo diray baan la kulmay, markaasaan la sheekaystay oon qaraacmay. Waxaa weeyaan arrintaa ku dadaalay insha Allah.
Aan kulligeen wada ilaashanno. Safaaradda Soomaaliya xil gooni ah baa ka saaran abaabulka bulshadan. Waa maxaa la yidhahda, jaaliyadda ay dhistay waxaa ka saaran abaabul gooni ah. Dadka culummada ah waxaa ka saaran tawciyo iyo abaabul gooni ah. Dadka ugaasyada ah iyo garaadyada ah waxaa ka saaran abaabul gooni ah. Dadka noocaasa inta isku tagaana waxgaradka ah, insha Allah aan dhallinyaradeenna aan abaabulanno oo ceebaheenna aan asturanno oo aan magaalo joognimo xumada aannu iska ilaalinno biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Aad baan idiin jeclahay, reer Ankara, reer Turkiya iyo dadka qurbaha jooga oo dhan. Waxaan doonayaa inaan sawir fiican ka baxsanno diinteenna iyo sharafteenna iyo soomaalinimadeenna intaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.